Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabay Republic oo maanta jimcaha soo baxay, dhankaasi Telugu laga leeyahay, magaalada Hyderabad laga daawaday iyo guud ahaan dhankaas Andhra Pradesh, Nizam ayaan fiirin doonaa, iyo sidoo kale daafaca caalamka laga daawaday. Mashruucana hogaamiye ka aktarka lagu magacaabay Sai Dharam Tej, kaasoo dabcan ku jira waqti fiican. Sidoo kalena filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabay Aishwarya Rajesh, halka dabcan maamada lagu cadaaga Bahubali ku camba Ramya Krishna ayadana waxay ku leedahay filimkan door adag, halka dabcan uusan ka marnayn Jagapathi Babu. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Republic muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ku saabsan yahay wiil lagu magacaabo Abhiram. Qof kale maaha, waa Sai Dharam Teja. Waa dabcan wiil cabqari ee kaasoo dabcan aqoontiisa aada u sareyso, waxbarashadiisana heer sare tahay. Sidoo kale tan imtixaanaadka markuu galo kusoo baxay buundo sareyso. Ugu dambeyntii adeega bulshada ayuu dabcan imtixaan u galay, wuuna ku guuleysanaa. Waxaana loo dooranay sarkaal dabcan degmooyin kasoo aruuriya canshuurta. Wuxuu tagaa degmacaan ah halkaas oo ku taala haro oo bulshaweynta ku nool dhankaasi Telugu wax soo saarkooda kasoo saartaan beeraha, kumanaan kun oo qofooda ku nool markay noqoto beeraha iyo kalluumeysiga tuuladaas. Saa darteed waxaa dhacaysa Abhiram markuu dabcan tuulada tago isla horumari canshuurta ka aruuri, caqabad xoogana qabsanaysa bulshaweynta. Caqabadda waxay tahay harada ugu weyn dabcan biyaha laga helo inta ugu badan buusaq waxaa ku shubto hay-ad dabcan wax soo saarkeeda leedahay oo dhanka ganacsiga qaabilsan, waxaana iskale kambaniga haweeneyda lagu magacaabo Fisha Cavani. Qof kale ma aan, waa Ramya Krishna oo keliya interestigan ama danaheeda fiirsato, waxayna wasaqaysaa harada dabcan ay ku noolyihiin kumanaan qofood, wax soo saarka beeraha ka caawisa iyo sidoo kale kalluumeysiga. Saa darteed waxaa dhacaysa haweeneyda awoodda badan keliya waxay ka fikirtaa ganacsiga ee deegaanka, ma fikirto. Wiilka lagu magacaabo Abhiram asigan wuxuu isleeyahay dadka dabcan canshuurta ka aruuri waa inaa garab istaagtaa oo dabcan dowladda afkeeda ku hadashaa. Waxaa dhacaysa marka wiilkan inuu dabcan dhibaato badan dhexda ka galay dhanka siyaasiyiinta awoodda badan oo kambanigan garab taagan, haddii aana Jagapathi Babu shakhsiyaad kaleeto. Marka waxay noqonaysaa inuu la dagaalamaya system guud oo dabcan ku mideysa sidii bulshaweynta loo dhiig miiran lahay. Haddaba daawadayaasha, directorka lagu magacaaba Dev Katta, kaasoo ku caanbaxay filimkii hadda kahor hirgalay Prasthanam, kaasoo la daawo sanadii 2010, blockbuster noqo, fariintiisa waaqiciyad arrimaha gangster ka hadlay. Hadda wuu soo laabta, wuxuu la imaaday Republic oo fariin waaqiciya ka hadlaya. Waxaana filimkan looga hadlaa systemka Hindiya ka jiro, dabcan dimuqraadiga afka Hindiya Kenya, laakiin shakhsiyaad gaare ayaa bulshaweynta dhibaato ku hayaan. Saa darteed marka wiil canshuurta aruuriyo oo doonaya kambaniyaasha awoodda badan oo ku tirsan siyaasiyiin siduu dabcan kaga hortagi lahaa ayaa filimkan loo daawanaya. Maxaa laga dhahay bandhiga uu sameeyey wiilka lagu magacaabo Sai Dharam Teja? Wuxuu 100% ka run sheegay filimkan fariintiisa waaqiciga tahay. Xarakaad ma jiro, dance ma jiro, keliya wuxuu diiradda saaray doorkiisa waaqiciga oo ku aadan qof canshuurta aruuriyo, bulshada xaqooda u dagaalamayo. Dhinaca kale marka la fiiriyo maamada awoodda badan Ramya Krishna, sida caadiga filimada waxaa lagu yaqaan inay ka qaadato door awood badan, markaana kuma niyad jebinaysa, sababta filimka Republic waxay ka qaadatay kaalin adag. Jagapathi Babu oo qaybaha dambe filimkan soo baxay asagana cusbo weyn ayuu u yeelay, laakiin gabadha filimkan atirishada ka ah Aishwarya Rajesh door kooban ayay ku leedahay. Haddaba directorka lagu magacaaba Dev Katta fariinta uu sameeyey maxaa lagu ammaanay, maxaa lagu dhaliilay? Waxaa lagu ammaanay fariinta waaqiciga uu qaatay, xaaladda haatan Hindiya ka jirta dhabta uu ka hadlay, iyo sidoo kale bandhiga jilayaasha ay sameeyeen. Laakiin filimkan wuxuu ku liitaa focuska waxaa la saaray keliya realityga ee xoogaa madadaalada ku yar, waxyaalo cusba oo cinematic liberty kuma jirto, wax la buunbuuniye. Xoogaa daawadayaasha waxay jeclaan lahaa in atooraha dabcan awood dheeraad loo yeelo, fariinta hab commercial laga dhiga ama hab ganacsi lagu raaxaysan karo. Waxyaabahaasa filimkan ka maqan ee haddii dabcan waxaa le fariintan waaqiciga ah waxyaabaha ay jecel yihiin Koonfur Hindiya lagu kabi lahay, hubanti ahaan filimkan cirka sare ayuu geli lahay. Si kastaba ahaata filimkan u daawo bandhiga uu sameynaya Sai Dharam Teja, daacadnimada ka muuqato, xumaanta cilada Ramya Krishna, sidoo kale director Dev Katta fariintiisa uusan dabcan ka leexanin oo 100% uu ka run sheegay. Sidaa darteed marka qolyaha aflaanta ka falan dhankaasi Koonfur Hindiya, filimka Republic waxay siiyeen saddex dhibcood oo ay ka dhigantay inuu yahay good movie, film wanaagsan oo la daawan karo. Halkaas markaan kaga gudbo fariinta filimkan oo si kooban fahmi kaga siinay, bal filimkan aan soo qaadan Republic maxaa loogu talagalay tiyaataro, maadaama saaxiibada qiimaha badan filimkan dhowaanaha la sugayay? Sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday dhankaasi marka la weynaha Telugu, filimkan waxaa laga daawanaya 600 oo tiyaatar. Sidoo kale tan marka la fisho daafaca caalamkana, filimkan markii loogu daray tiyaatar laga daawanayo, wadarta guud tiyaatar laga daawanayo waxay isugu tegaysaa 740 tiyaatar ilaa 800 oo tiyaatar. Sida haatan muuqata Republic waxaa ka weyn marka Love Story ka saameyn badnaa oo toddobaadka hore 1000 tiyaatar iyo ka badan la saaray dibad iyo dal. Filimkan ganacsigiisa maxaa laga rabaa? Sababtoo filim kastoo tiyaatarka la saaray waxaa qasab inuu jiro target uu leeyahay ganacsi laga rabo inuu gaaro si uu u guuleysto. Sida haatan shaaca laga qaaday dhulweynaha Telugu, filimkan waxaa lagu iibsaday 12.8 karoor, adiga aan iska dhahno 13 karoor filimkan lagu iibsaday.
Suuqyada caalamkan waxaa lagu iibsaday 1.5 karoor. Waxaa laleeyahay dabcan 14 karoor iyo bar ayaa filimkan lagu iibsaday, ilaa 14 karoor inta u dhexeyso. Waxaa laga rabaa marka filimkan 28 karoor ilaa 30 karoor inuu soo xaray cimri ahaantiisa si uu u noqdo filim guuleysta ama filim hit ah. Aan sii wadna, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka laga daawacay filimka Republic. Bal aan soo qaadano sidee ayuu ku furmay maanta oo Jimce. Overall wuxuu ku furmay 31%. Bilaabasho wanaagsan waa markii average laga sameeyay dhammaan waqtiyada kala duwan filimkan la daawanayo. Subaxdii hore filimkan wuxuu ku furmay 30.50% ayuu ku furmay. Waxaa u xigta galabkii inuu gaaray 30%, fiidkii wuxuu gaaray 33%, habeenkiina wuxuu gaaray 35%. Waxay ka dhigantahay filimkan si wanaagsan uu ku bilowday. Sai Dharam Tej mashruuciisa lacaga qaali laguma daawanayo, qiimaha tigidka uu jaban yahay maadaama weli meeshaas muran uu ka jiro dhulweynaha Telugu oo dowladda faragelin ay ku hayso. Saa darteed waxaa la rajeynaya filimkan day one lacag 2 karoor nadiif ah ilaa 2 karoor bar inuu keeni doono. Haddii ay lacagtan u suura gashana, waa bilaabasho wanaagsan ay u tahay dhankaasi dhulweynaha Telugu filimka Republic sida dabcan haatan la odorosaayo. Saaxiibada qiimaha badan, Sai Dharam Tej filimkiisa intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadana filimkii Love Story, halkee ayuu marayaa? Toddobaadka koowaad filimkan guul lixaad loo gaaro, wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo tan iyo markii laga soo laabtay mowjada labaad ee COVID-19 hal toddobaad kusoo xariyay 50 karoor markii laisku dara ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Mashruucan xiisaha badan hogaamiyaalka yihiin Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, directorna uu ka yahay Sekhar Kammula. Dabcan wuxuu sare u qaaday magaca Telugu. Xujo awal waxay ahaydba 30 karoor yaa gaari karo. Hal toddobaad iyo Love Story wuxuu ku gaaray 50 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sida haatan diiwaan gashan, daawadayash qamada, filimkan toddobaadkiisii koowaad dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 36.10 karoor uu ka keenay. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 22.23 karoor. Sidoo kale markii aan firna ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xariyay, saaxiibada qiimaha badan, 50.05 karoor ama 50 karoor ayuu soo xariyay markii laisku daro dibad iyo dal toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kale tan saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 28.16 karoor, waa toddobaad koowaad oo keliya. Ogaada, filimkan waxaa lagu iibsaday 31.20 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan 32 karoor markay ka helaan ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Maadaama haatan 28 karoor saami ahaan laga helay, waxay ka dhigantay 3.84 karoor keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran dabcan ku noqon lahay. Hubanti ahaana darajadaas wuu gaaraa, sababta weekendigiisa labaad qoysaska waxay u badantay inay daawan doonaan Love Story oo Republic dabcan dhanka qoysaskii dhalinyarada ma aadi doonaan siday u badan tahay. Haddaba aan soo qaadana filimka Love Story, maxaa loogu talagalay toddobaadkiisa labaad tirada loo qoondeeyay maadaama Republic uu soo baxay? Sida haatan diiwaanka dadweynaha Telugu, filimkan waxaa laga daawan doonaa toddobaadkiisa labaad sida haatan loo qorsheeyay filimkan in laga daawado 380 tiyaatar. Tani waxay u tahay good news tiimka filimkan, sababta waxaan dhahnay filimka weyn ee lagu magacaabay Republic oo tiyaatarada ku cusub ayaa 600 oo tiyaatar laga daawan dhulweynaha Telugu. Waxay ka dhigantahay marka 50% uu ka hooseeya. Saa darteed marka filimkan wuxuu heli doonaa daawadayaal ku filim sida hadda muuqata Love Story. Hubanti ahaana toddobaadkiisa labaad filimkan si fiican u gedmi doonaa. Saaxiibada qiimaha badankaana soo qaadana filimka lagu magacaabo No Time to Die, waa dabcan taxanaha James Bond 007 ama 007 qeybtiisa ugu dambeeya, Daniel Craig hogaamiye ka yahay, ayaa laga daawanaya gudaha Hindiya. 24 saac ka hor la saaray, wuxuuna soo xariyay 2.25 karoor. Waa ganacsi aad aad u wanaagsan sida haatan diiwaan gashan. Inta ugu badan ganacsigiisana wuxuu ka sameeyey koonfur Hindiya. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha dhankaasi marka la fiirsho Yurub, wuxuu sidoo kale UK kasoo xariyay sida haatan diiwaan gashan 4.5 milyan oo pound ayuu keenay. Khamiistii markii la fiiriyo ganacsigiis, daawadayaasha qiimaha badan, worldwide ka ah inta ugu badan wuxuu soo xariyay filimkan in ka badan 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin maanta Jimcaha ayaa laga daawanaya gudaha Mareykanka filimka No Time to Die, waana taxanaha James Bond qeybtiisa ugu dambeeyay. Waxaa kalsooni banaan lagu qabaa filimkan weekendigiis koowaad gudaha Mareykanka inuu 50 milyan doolarka Mareykanka u gaari doono. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, indhahana waa ku hayn doonaa filimka No Time to Die oo Daniel Craig hogaamiye ka yahay. Bal markaan aan soo qaadano wiilka lagu magacaabo Akhil iyo xidigta garab taagan Pooja Hegde, filimkooda lagu magacaabo Most Eligible Bachelor waxaa laga soo bandhigay goosgooskii la wada sugayay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka bishan Oktoobar hadduu Alla idmo, 2 toddobaad kadib. Waana filim lagu kalsoon yahay Akhil inuu saaxada ku qabsan doono. Kani waa jaceyl shactari isku jiro. Goosgooskiis waxaa lagu soo bandhigay isfahan ka dhexeeyo Akhil iyo Pooja Hegde, sida isugu soo baxayaan, jaceylka dhex marayo, labada qoys isku dhacayaan, murugada dhex imaanayso ayaa filimkan dabcan laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka sida caadiga filimada Telugu markii goosgoos laga soo bandhigay 24 saac kadib waxayna la wadaagnaa saameynta ay la imaadeen. Akhil, daawadayash qamad, wuxuu ku jiraa tier two ama atoorayaasha waxaa waa dabcan heerka labaad ayuu ku jiraa. Sidaa darteed marka waxaan la barbardhigaynaa kuwa asaga la midka ah aflaantay sameeyeen 24-ka saac goosgooskooda la daawaday iyo viewska ay sameeyeen. Marka koowaad aan filin horta Akhil filimkiisa Most Eligible Bachelor 24 hours maxaa u suurta gashay dhanka trailerka oo YouTube-ka laga daawaday? Waxaa daawadeen 5.45 milyan oo qofooda daawadeen, like-na waxaa saareen 176,000 oo qofood. Overall marka waxaa la good response Waaye qaabka dabcan looga falceliyey way wanaagsantahay, laakiin excellent ma ahan. Haddaba aan filin atoorayaasha kale Telugu ah oo tier 2 ah filmada markii la daawo goosgooskooda saameynta ay la imaadeen. Waxaa hogaanka u ahay filimka lagu magacaabo Aranya oo hogaamiye uu ka yahay dabcan actorka lagu magacaabo Rana Daggubati. 24 saac trailerkiis waxaa daawadeen 8.32 milyan qofood barta YouTube-ka. Waxaa ku xiga filimka V oo dabcan Nani uu sameeyey, 7.45 milyan qofood aa daawadeen YouTube-ka. Waxaa ku xigay Tag Tag Disiga Nani uu sameeyey, 7.28 milyan daawadeen 24 saac. Seetimaarr oo Gopichand sameeyey asigana waxaa daawadeen 6.54 milyan. Filimka lagu magacaabo Mahasamudram oo Sharwanand hogaamiye ka yahay asigana 5.97 milyan qofood aa daawadeen goosgooskiisa, halka Most Eligible Bachelor 5.46 milyan qofood ee daawadeen, waa Aqil filimkiisa 24-ka saac ugu horeyso. Love Story waxaa daawadeen 5.31 milyan. Waxay ka dhigan tahay marka Aqil walaalkiis Naga Chaitanya wuu ka saameyn badnaaday markii la fiiriyay goosgooska labada filim 24-ka saac ugu horey la daawado. Waa markaan ka hadalno Love Story iyo Most Eligible Bachelor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fanka ka jiraan dhankaasi Hindiya intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.